Soomaaliya oo iyadu isu jawaabaysa, waxa maxaa la yidhahdaa, dowlad la'aanta iyo maxaa la yidhaahdaa nidaam la'aantuna ay runtii iyaga isku mashquulisay. Dad meel u wada socdana, sidii Faysal Cali Waraabe sheegay uu yidhi maalin dhow iyagoo iswada haystaa arki doontaa, ayaa maanta si rasmiya uga taagan dalka deriskeenna ah ee Soomaaliya. Waa nasiib darro inay weli Somaliland iskaga mashquulsan yihiin, balse waxaan rabaa marka ugu horreysa bal inaan Fiqi idinku bilaabo.
Abiy 120 milyan ayuu wax u raadinayaa. Waxaan ugu yeerayaa shacabka Soomaaliyeed ee aqoonyahanka Soomaaliyeed, ninka qalin ku difaaci karaa dalkiisa inuu ku difaaco, ninka af ku difaaci karaa, qofka af ku difaaci karaa inuu ku difaaco, qofka marka loo baahdo, markii loo baahdo dhiiggiisa bixinaya inuu ku difaaco.
Fiqi waxa uu ku bilaabay ka Kacay, ka kacay Soomaaliya, ka kacay.
Dalka Soomaaliya.
Waxa uu ugu baaqayaa Soomaali Itoobiya oo imika haysataba oo gobollada Soomaaliya oo dhan haysata inuu iska difaaco. Waa caqli xumada horta halkaa taalla. Waa nidaam darrada halkaa taalla. Wuxuu yidhi aynu nin qalin qaata iyo nin qori qaata iyo nin yacni af ku difaaca iyo nin ka kacay Soomaaliya, aan Soomaaliya difaacnay, Soomaaliya difaacinana garan mayno inagu. Wax allaale iyo wax ka khuseeya Somaliland ma jirto. Waa uun maaweelin shacabkooda ah, dadkooda inay maaweeliyaan oo failure-ka dowladda fail-garowday ee inay nidaam ummadda ay la joogto u dhisto ku mashquuli lahayd ba waxay ku mashquulsantahay inay Somaliland camalka waanu shaqaynaynaa bay leeyihin, yacni activity bay ka dhiganayaan, waanu shaqaynaynaa oo Somaliland baanu dagaal kula jirnay ayay noqotay. Marka horta intaanay Somaliland ba isu soo gaarin, daawadayaal, hadalka Fiqi waxaa kaloo ku jirtay wuu dheeraaye, 2007dii iyo 2008dii Itoobiyaanku waxay xasuuqeen oo nagu xasuuqeen magaalada Muqdisho ayaa hadalkiisa ku jirtay. Markaa maantana ha laga kaco, ha laga kaco, isagoo ole markaa xilligaa Cabdullaahi Yuusuf ayaa noo soo kaxaystay waxaa inkaasi ka hadlayay. Haddaba isagu waxa uu ku mashquulsan yahay arrimaha Somaliland iyo Itoobiya heshiisyada dhex maray ayuu ku mashquulsan yahay, isagoo aan dowlad jirtaba haysanin, oo sidaan shalay mawduucaygii shalayta aan idinku soo bandhigay wasiirkii hore arrimaha dibadda oo leh ee Muqdisho oo leh wax Soomaaliya la yidhahdaa maba jirtaba, way isdoondoonaysaa. Marka isdoondoonkii baa Somaliland la galay. Horta ha la yaabina intay is soo helayaan, waxaa laga yaabaa inay sidaa inooga, maxaa la yidhahdaa, inoogu mashquulsanaadaan, danahooda ooga mashquulsanaan. Waxaanu leenahay isdaydayga aa isdaydayaysaan Somaliland kuma jiro ee wuxuu ku jiraa maxaa la yidhahdaa xuduudaha aad sheeganaysaan, dowladnimada aad sheeganaysaan oo aad cagaa u taagtaan oo nidaam wada socdo ka dhistaan ayay ku jirtaa. Isdaydayga aad isdoondoonaysaane mashquulidda Somaliland kuma jirto. Waayahay daawadayaal, waxa aynu maqlaynay ninkaasoo leh ka kacay Soomaaliya. Maalintii koowaad ee Xasan Sheekh uu Masar la soo heshiiyeyna waxaa hadlay oo hanjabay saraakiisha Jubbaland oo hanjabaad aad iyo aad u weyn ku hanjabay, iyagoo leh haddii ay nafar Masar sheegtaa oo cagta soo dhigo maxaa la yidhaahdaa Soomaaliya, annagaa yacni ololinaynaba, waayo Masar waxaanu naqaanaa bay yidhahdeenba in ay tahayba tii Soomaaliya burburisay. Waa siday hadalka u dhigeen. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan Xasan Sheekh waxaanu la wareegaalaysanayo marba Ismaaciil Cumar Geele dabada ka shaqaynayo cid kula socoto oo dadkiisi ay aanay jirin. Marka iyagaa isku jabaya. Waxaanu leenahay walaalayaal, ha isku jabina ee dantiinna garta. Waa israadinaysaan, waa lunteen, waa isdoondoonaysaan, laakiin isdoondoonku kuma jiro Somaliland ood ku mashquushaan. Wuxuu ku jiraa xeradiinna oo aad hagaajisaan. Waxa aad caawimo nooga baahataanna aad wax naga weydiisaan saan wuxu hagaajinay. Waayahay, haddaan u gudbo jawaabaha uu kala kulmay hadalkiisa, waxa si deg dega ugu soo jawaabay beesha Mareexaan oo weliba Etoobiyaankii isla soo sawiray oo ku faanaya. Bal iyagana aan jawaabtooda ay Fiqi u soo diraan Mareexaan idin daawisiiyo.
Waxaan ognahay dad badan oo jooga Soomaaliya iyo meelo kaleoo dibadda aba inay ka shaqeeyaan in colaado ay dhex maraan dowladaha wax nala qabanayo oo dariskeenna ah oo Itoobiya ay ugu horrayso, oo aan ognahay 2008dii iyo 2007dii Argagixisadu markay la wareegtay deegaanka hadda aan joognay iyo dhammaan Jubbaland iyo Baay iyo dhammaantood ay la wareegtay, wixii dowladnimada soo nooleeyey, meeshii ay siyaasiyiintu u qaxday, meeshii ciidamada lagu tababaray, meeshii garabka nala ka soo siiyey iyo hubka, meeshii dowladnimada iyo nidaamka laga soo celiyey, waxbarashada iyo caafimaadka hadda bulshadu ay ku naaloonaysa aabbaha u ahayd oo ah Itoobiya, haddana difaacaysa deegaankii oo joogta, dhismihii iyo horumarkiina qayb ka qaadanaysa, kuwa dhihi doona maaragtay oo raba inay ka gadaan bulshada inay cadow u yihiin sheegi doona.
Waa garanay.
Waxaan rabaa bulshada inaan uga digo maaragtay barbardhig inay u sameeyaan dhacdooyinkii aan soo marnay iyo maaragtay waxa hadda loo sheegayo, oo kuwa raba inay ujeeddooyinka xunxun ka fuliyaan oo ay curyaamiyaan oo ay colaad iyo kala goyn si ay dantooda u waayaan bulshadaasu ay uga shaqeeyaan, dib u dhac kalena ay u galaan, warkooda inaanay dhegaysaninna baaq aan bulshada u dirayo weeye, reer Garbaharey iyo dhammaan dadka Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, ninkaa Mareexaana wuxuu ku soo jawaabay: haddaanu reer Gedanahay, annagu Etoobiyaaba na haysato oo nala joogto oo noo shaqaynaysa oo haddii eeba ka dhigo biriisyada naga dubay noo dhisayso oo na quudinaysa oo markii aanu burburnay waxna bartay oo na difaacday oo na dib noo soo dhistay oo nolol noo samaysay, oo annagu iyagaaban walaalahay oo haysanaa bay yidhahdeen. Fiqi iyo nooca la mid ahowna Itoobiya cadow noogama dhigin. Waa jawaabtii labaad ee u timaada Fiqi iyo Gurguurte. Ogaadeen baa dhirbaaxo kulul ku dhuftay markii hore oo xaggaa iyo Kismaayo uga soo jawaabay. Maalintuu Masar isku qaaday, weliba u soo hanjabay. Maantana Mareexaan baaba iscaddeeyeyoo shalayna ugaaskoodii baa shahaado guddoonsiinayey Itoobiyaanka oo lahaa annagu Etoobiya naleh. Jawaabtii iminka siiyey Fiqina waxa weeye: annaga naguma diri kartaan Itoobiya, iyadaa walaalahaya ah, laftinagaa baa ka dhacday. Arrintani dhowr arrimood ayay ka turjumaysaa. Horta marka hore waxaa Soomaali sheeganaya isdoondoonaya isla'e ee dowladnimadoodii la ee dalkoodii la ee yacni baayidoonka ku jira inaanay wax jiraba ahayn ayay markhaati ka tahay. Ee maalinba NGO qaar ka mid ahi ay ku soo qaataan mashruuc madaxweyne iyo wasiir la yidhaahdo, dabeetana xoolaha soo galana iyagoo halkaa dusha ku qaybsadaan, ummaddana aad arkaysaan sida ay bannaanada ugu baktiyayaan. Dadka ay xukumaanna waa ka xumahay inaanay mar qura ka waantoomin oo odhan waryaalehe xaggee noo wadaan. Taasi waa taa oo way isdoondoonayaan, waa isla'yihiin. Isla'aantiina waxay la gashay xasadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ka xunnahay, inay isheshaan baanu ka jecellahay. Mid kalena tani way caddaysayoo Soomaaliya inay Itoobiya dhammaanteed la heshiis tahay, laftinagaana ay wada tahay oo ay doondoonayso. Maxaa la yidhaha, innagayna odhan jireen laftinagaa ha noo keenina. Maanta waa kuwa iyagu shahaadooyinka siinaya, ku faraxsan la joogitaankooda ku faraxsan. Innagu waxaybanu lahayn waa deris wanaagsan. Hadda eeg, Somaliland waxay lahayd waa deris wanaagsan oo walaalaha iyaga. Maalintii Soomaalina dhibtana iyagaanu ku badbaadnay. Maantana iyaga inaanu noolaano noo ogol, halka Soomaali inaanu noolaano aanay noo ogolayn. Somaliland intaasay tiri, laakiin iyagu waxay leeyihiin waa walaalahayo, iyagaa na quudiya, iyagaa na dhisay, iyagaa nolol loo sameeyey, iyagaa ilaa iminka na waardiyeeya, iyagaanu ammaan ku hellay, iyagaanu hoos tegaynaa, iyagaanu la joogaynaa ayay leeyihiin. Miyaa aragteen cid ka qaylinaysa oo le nafti nagaa Xabashi bay doonteen, Etoobiyaan bay doonteen oo ka qaylinaysa? Miyaa aragteen? Waa maya, maydaan arag. Iyagu waa jecel yihiin. Marka ay Xabashi iyo Etoobiyaan tahay ee iyaga la joogaanna waa janno, markaynu inagu far taagnana waa cadaab. Laakiin lama yaabo, mar walba waxaan idinka sheekeeya, idinku idhahdaa lama yaabo cadowga, laakiin waxaan la yaabaa kuween hor carara ee Jaamac Shabeel ka mid yahay ayaan aad iyo aad ula yaabaa, iyo Cali Gure iyo noocaasi. Xilligaynu xarayn lahayn bay ahayd aan meel intaan iskaga xarayno aynu dadka aaminsiin lahayn. Waa ixtiraamaynaa oo waa odayaal innagaa, laakiin at least eryada ay odhanayaan baa dhalinyaro badan oo dalkan u soo kacaysa oo soo koraysa oo mustaqbal hiigsanaysa oo dalkooda inuu dal jiro oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo u yaqaana Ayay maalin walba niyadda ka dilaan. Marka waxaan odhan lahaa, adeerayaalo, ka xarooda, Ilaah baan idinku dhaarshay, ka xarooda. Annagoo da'dii idinku xignay baa jecel dhallinyarada inaanu niyaddana u dhisno, camalkoodana u dayno, horusocodkoodana u tilmaanno, inay dalkan leeyihiin oo ay ilaashadaanna had iyo jeer ku jahayna, wax iyaga ka xunna inaanay jirin mar walba u sheegna, oo isla jaaniska u banneeya, oo dal qurux badan ha u yimaadaan, oo dal maxaa la yidhaha sharaf leh ha u yimaadaan, oo jeclaysiiyo wadaniyad ku abuur baan anagu is leenahay. Idina maalin walba waxaa ku nacsiinaysaan ba halka ula soo fadhidaan, mana garataan. Ka xarooda oo maxaa la yidhahdaa, haddii Eebbe ka dhigo, haddiidan wax fiican u sheegayn, kala aamusa, niicdiina ma garataan. Idinkana waxaan idin leenahay, adeerayaalo, bikulli ixtiraam, waxaad qalbiga ka dilaysaan, niyadda ka dilaysaan waa dadkiinni iyo dhallinyaradiinni iyo kacaankiinni u soo kacayay dalkan ee inay maxaa la yidhahdaa horumar iyo hiigsi ka fekeraan ayaad maalin walba niyadda ka dilaysaan. Ka aamusa ayaan idinkana idin leenahay. Waa aragtaanoo Soomaaliyada xabashuu kala dheeraynaysa iyo Etoobiyaan. Xasan Gurgurtana wuxuu leeyihiin, aniga qalinka ii dhibaan saxeexe oo iga iibso. Wuxuu iibinayaana waa dhulkaagii. Hadduu soo saxeexana waxaad rabtaa inaad oggolaato oo tiraahdo Xasan baa saxeexay, sidee aad u lahayd noocyada noocaas oo aad u lahaydeen dekedda Berbera waxa saxeexay Farmaajo, sidaa u lahaydeen ee dhallinyaradiinna xoogga leh ee caqliga badan ee jaamacadaha ka soo baxday ee dalay leeyihiin ilaashanaya aad maskaxda uga dilayseen ayaa rabtaan berritana Xasan taa aad ka qaylinaysaane madaxweynihiinni markuu soo saxeexa aad ka daba quuq leedihiin in haddii uu Xasan Sheekh saxeexa aad tirahdaan waa sax. Waa nasiib darrooyinka ina haysataa oo dadkii asaasiqay laynagu soo daayey halkii aynu maanta maxaa la yidhahdaa xanaanooyinka ku hayn lahayn. Laakiin waxaan leeyahay hundee dhallinyaradu mala waa aqoon badan bay leeyihiinoo maanta in ay qofka waxa wanaagsan u sheegayana garanayaan, waxa xun u sheegayana ay garanayaan. Inaad dhagaa ka furaysataan oo free stress bay u baahan yihiin nimankan. Oo waxaan u malaynayaa iminka xoogaa waxay ku jiraan waqtigii ay ismashquulinayeen oo dee camal kale aan haynin cid xooggoodiina qaar badan weliba xooggooda dalka way geliyeen oo waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa in xooggoodii waqtigii xooggoodii uu jirayba ay wax badan inoo soo qabteen, laakiin xilligii ay odhan lahaayeen war halkaasaa wanaagsan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdi Waraabe isagoo maalin walba erey wanaagsan inoo sheegay ayuu ku godgalay. Ilaahow u naxariiso, Ilaahu Rabbi raxmaan u naxariiso, isagoo kalena nasii ayaanu ku ducaysanaa. Isagoo maalin walba erey wanaagsan ummaddiisa u sheegayuu ku godgalay isagoo da'daas. Iyaguna waa kuwa maalin walba ereyba ereyga ka xun yihiin bay halkaa ula soo fadhiisanayaan. Waa nasiib darro, laakiin waxaan jecelahay inay ka waantoobi doonaan insha Allah, haddii Alla ka dhigo, ummadda ka xaroon doonaan. Daawadayaal, waa arkayseen Soomaaliya halkay taagan tahay, iyadaa isku mashquulsan, iyadaa madaxa isla wada gelaysa, iyadaan waxba ku wada soconin, iyadaan ishaynin, iyadaan dowlad ahayn, iyadaan xuduuda lahayn, iyadaan dal lahayn. Adigana way kaa laalaadaa. Ha u dabcina intaa in leego yar, ha u dabcina. Horumarkeenna waa aragtaan. Wanaag waynu la jeclayn, walaaltinimaynu la jeclayn, derisnimaynu la jeclayn. Sida aynu Itoobiya u ammaanayna leenahay waa walaalahayo deriska iyaga ah, ayaanu iyagana derisnimadooda u jeclayn. Laakiin labadii afka Soomaaliga nagula hadlayey, hadday Jabuuti tahay hadday Soomaaliya tahay, labaduba waa labada noogu cadowsan maanta ee aan wanaagayga jeclayn, ee wax noo soo kordha jeclayn, ee horumarkayga jeclayn. Waanu idinka jeclaanaynaa deriska wanaagsan, deriska wanaagsan ayaanu idinka jeclaanaynaa idinka. Wanaaggaanu idinla jeclaynaa. Dee idinkaa garan waaye, ama xumaada ama iscuna ama olola, idinka idin taalla. Intaasaanu nahay walaalahayo. 33-kaa sano walaalahayaanu nahay. 33-kaa sano idinna waxaad tulaysay, maxaa la yidhahdaa, dhibaatadayadaa ka shaqaynaysay. Waxaan leeyahay dee xaaladdu waa caddahay, dalkuna waa horumaray, farxad baynu ku nool nahay, jawi qurux badan baynu ku nool nahay. Aan idinku soo gebagabeeyo arrinta Ceerigaabo. Mid ka mid ah degmooyinka bariga fog ee Somaliland ka yimi ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu bushaareeyey in dadka halkaa joogay jabhaduhu dul fadhiyaan ay yihiin Somalilander kow, weliba ay Kulmiye yihiin, weliba ay farriin soo fareen ay yidhahdeen u tag Madaxweyne Muuse oo waxaad u sheegtaa inaannu adiga kuu codaynayno. Bal isna aan codkiisan yar idin dhegeysiiye.
Annagu waxaanu ka nimi degmooyinkii bariga. Madaxweyne, degmooyinkii bariga waa lagaaga baahan yahay. Farriintaan kaaga sidaana waxay tahay, degmooyinkaasi waa Kulmiye, dhammaan waa ku dooranayaa nin. Farriintaasna waa farriin oo waa ka sidaa degmooyinkii barigaan ka sidaa. Annagu waxaanu ka nimi degmooyinkii bariga. Madaxweyne, degmooyinkii bariga waa lagaaga baahan yahay.
Farriintaan kaaga sidaana waxay tahay degmooyinkaasi waa Kulmiye, dhammaan waa ku dooranayaa nin.
Waayahay, waxa uu yidhi madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan ka imi bariga fog ee gobolka Sanaag, waxaana kuu sidaa fariin ah in bulshada halkaa joogta ay marka koowaad Somalilander tahay, cid khaldi kartaana aanan jirin. Laba, inay yihiin xisbiga Kulmiye, codkiina kuu hayaan oo ay kuu codaynayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina aanu u codaynayna bay yidhahdeen. Taasi waxay iyaduna ka marakacaysaa in bulshada reer Somaliland meelay joogtaba ay gacmaha isqabsatay, laakiin jabhadaha xaafadaha qaar raba inay ku dul shaqaystaan wakhti bay iska tahay, way iska soo dhammaanaysaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Iyaguna sidaasay xabad xabad ugu soo dusayaan oo ay dalkooda iyo dadkooda wax ula qabsanayaan.